Maxadka Maax Dugsiye waxaa la aasaasay 23-kii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in la soo dhoweeyo fahamka siyaasadda ee bulshada, in isku xidhka aqoon-yahanka ee dalka iyo dowladaha jaarkaba, in la isku xidho aqoon-yahanka kala duwan. Caawa halkan waxaynala jooga qayb ka mida bulshada u adeegayaashii bulshada oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii, garyaqaanadii, social workerkii ama adeegayaasha bulshadii iyo saxaafaddii. Qayb ka mid ay noqonayaan. Barnaamijkan caawa aynuu fadhinaa wuxuu noqon doonaa isbarasho, networking in la sameeyo, in la isku xidho aqoon-yahanka dalka iyo dowlad deegaanka. Ujeedka guud ee barnaamijkan caawa, Xog iyo Xasuus, waa barnaamij loogu magac daray Xog iyo Xasuus. Xog iyo Xasuus waa barnaamij aan ugu talagalnay inay ku kulmaan qaybahan bulshada ee kala duwan ee ka kala yimiday gobollada dalka iyo dowlad deegaanka. Wuxuu noqon doonaa isxog waraysi iyo isbarasho lagu wadaagi doono xogihii iyo caqabadihii sanadadii aynu soo dhaafnay, si xogaha ayna laga wadaagi doonaan kasoo qaybgalayaashuna ay u noqdaan kaydka sooyaalka oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha. Barnaamijka Xog iyo Xasuus wuxuu noqon doonaa barnaamij sanadle ah. Sanad kastana waxaa lagu soo bandhigi doonaa gobol ka mida gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa dhammaan marti sharafta soo ajiibtay cod martiqaadkaygii, hadday gobollada, garyaqaanadii iyo saxaafadii iyo weri social workerskii ka kala yimiday gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaankaba. Waxaan leeyahay saad noo sharafteen, Allah idiin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.